Alla niman yahu, maxaa Ilaahay nacas abuuray oo surweel iyo shaati inta u gashay, magaca raggana wata oo ragga ku dhex jira. Waxaan daawaday nin dood ku jira. Kaasi wuxuu leeyahay, wuxuu ku doodayaa: gabar haddaan aroos doono oo aan soriya yarar ka baxasho oo anoon la aqalgelin ay dhimato, yaan ku leeyahay lacagtaydii badeeco iibsanayn, boorsadu meel ka soo gadanay. Waxa ku doodaya sideeda maalmahanba miidiyaha ku jiro Morocco, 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 waa nacaskii, waa intii haddii Alla ku rooyahay wax mataraha ahayd, waa intii doqomada ahayd ee dumarku horey u diideen, ee dumar u dhaqmi waayey, ee dumarku salaamta ka qaadi waayeen. Wixii baa waxay leeyihiin Morocco aadayna. War ama Morocco joogta ama America joogtee, gabar waa gabar, aqliga tan ku jira taasna ku jira. Gabar doqona kaama horeyso. Nacas yow nacas ku dhala in adeertaa haddaa isfahmi weydeen, walaysa ku yeelayn. Gabar ajanabiya, doqon reero ajanabiya aha qaadanaysa. Bal qofka ka fakeraya sooriyada iga baxday, gabadhii dhimatay, lacagtii ay celinaya, kaasoo kale wuxuu ku leeyahay Maroccan aadayaa. Alla maxaa doqon, maxaa doqon naga buuxa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay: hooyooyin, walaalayaal, ilma adeerayaal, ha noo qabanina doqomada idinkaa dhalay. Doqomadan boqolkiiba waxaa weeye 2 iyo 3 doqon baa nagu jira. Idinka umaan dhalan oo meel kale kama imaan, hooyo Soomaaliyeed un baa laga soo hoos jiiday. Marka ha noo qabanina doqomadaas, nagu qaata. Inta ragga ah ixtiraamkiina garanaysa, wanaaggiina garanaysa, quruxdiina garanaysa, inaan dunida kale idinka idin dheernahay garanaysa, ku qaata sharaftooda. Kaliya laab baan idin salaamayaa dumarka Soomaaliyeed, walaalahayo, hooyooyinkayo, ilma adeertayo, sharaf iyo kalaama agteeda ka mudantiinso. Adduunkana waxaan dheernahay waa idinka iyo kartidiina iyo asturnaantiina. Tusaale yar baan idin siinaya. Waxa aad aragteen day oo gabar nolosha la hardamaysa ee suuqyada wada fadhiya, waxa ugu badan 90% Soomaali waxaa shaqeeya waa dumar maanta oo lagu tiirsan yahay. Waxa ugu badan ee dayacayna waa rag, ama ha ka dhinto, aagoon ha koriso, ama mid nacasaba haddii Alla koriyo carruur ha ku dayaco. Waxa ugu badan ee nolosha la hardamaya ee caruurta korinaysa, ee midda ugu yar 10 carruur iyo shan carruur oo korinaysa, ee qaadwalayaasha wada noqday, ee laamiyada taagan, ee nolosha la hardamayahay waa gabar. Waxay korinaysana waa rag Soomaaliyeed, carruur ay dhaleen wey. Dhayal maaha gabdhaha Soomaaliyeed, 100%na dunida kale ayagaan dheerna. Dunida kale ee burbur ka dhacay, ay ka dhaceen, haddii Alla ku rooyahay civil war ka dhacay, dib u fiiriye, dumar adkaysigaa leh oo sidaa u shaqaynaya oo haddii Alla ku roon yahay ciyaalka saa u korinayahay ma jiraan. Inta badan qaxooti bay iska wada dhiibaan. Annaga kuweenu meesha ay la hardamayaan, qudaarta ay gadayso, gabdha baalashalaa baad arkaysaa oo noloshu gelisay, caruur korinaysa, qaadka gadaya, meel kasta taagan, ee ganacsiga maanta Soomaalida gacanta ku wada haya, ee nolosha la hardamaya, caruurta korinaya, ee raggoodii wada dayaceen, waa gabdho Soomaaliyeed. Adduunku gabdhaha noocaasa male, idinkana adduunka idin dheernahay. Ha noo qabanina nacas nacas dhalay ee aad markaad garashadiisa aragteen aad nacdeen ee meelaha idinka caayaya. Morocco, Morocco gabdha doqomaa ma joogaan. Haddaan idiin sheegaya, adduun gabar kasta oo adduun ku nool waa isku ra'yi, waa isku aqli, doqonna ma rabto. Haddaad Morocco aadi leedahay, haddaad baalki aadi leedahay, mar kasta gabar baa kaa horeysa, waa lagu soo diideysa. Nacallaa gudub iyo dheerarba ku dhalay. Gabdhaha naga caay. Aad baan idiin salaamaya gabdhaha Soomaaliyeed, boqorada, waa salaamantiin.